Waxaan beenahayn maantii uu meydka iga soo tegey, hameenkii ka saddexay ilmahayga kuwa ugu yaryaray biyaan ku seexiyey intaa waxaan siiya waay. Maantaasna waxa ahay dadka Dhuusamareeb magaca ka leh ee hantida ku haystaanahay. Gaarigan markii u horreysay 82dii baan kala imid Sacuudiya. Waxaan ka soo shaqaystay oo dhididkayga aho yaa walad asxab erfac aan ku soo shaqeeyey baan ka soo bixiyey. Waxaan uga shaqayn jiray gobollada dhexe ilaa waqooyi, halkaasaan uga shaqayn jiray. Annagoo saa u shaqaysanaynaa waxaa nagu dhacday qabtii dowladdayadii lagu burburiyey. Marka sidaas iyadoo ah baan hamiin madow magaalada aan hadda joognay Dhuusamareebeed waxaa ku soo baxay col annagoo hurdaynaa, waxaana ku talagelin baa korkeenna ka dhacay. Wixii waan kala cararnay. Waxaa soo dhacday marka niman hadda aan isnaqaynay oo ciidankii markaas ka mid ahay baa gaarigan iga qaaday, anigana meydhaan iga hor iga tegey. Saddex beebeebay wateen iyo gaari baarkii BG ah oo qori suuga saaran yahay iyo laba buron oo buron 50 ay wateen. Ninaan qiino si fiican u qiin ayaa shan xabadood igu riday oo beeba saaray. Xabadihii dhinaca bidixda ah ayay iga qabsadeen. Hadda weli dhegtaas way qoyan tahay. Saaka haddaan sidaas idhaahdo, qoyaankeedii waa kaas, waa nabaradii i gaaray, wixii gaaray bay ka mid tahay. Haada min fadlillaah, aniga meyday iiga tageen, Ilaahay xukunkiisaana ku nabadgalay. Gaarigiina way soo wateen, way la yimideen, gaarigiina way qaybsadeen oo waa jarjareen, anna meyd bay iiga tageen. Marka sidaa darteed baa waxaan go'aansaday maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa iga hor yimid hadda Dhuusamareeb 2018dii, waxaa iga hor yimid ninkii xabadaha igu riday oo meyd ahaanka iga hor yimid baa iga hor yimid.
Waa noolyahaa ninkaas, waa joogaa?
Ninkaas waa nool yahay, waana isnaqaanaa, waa nin reer Balanbala. Ma jecli inaan hebel hebel idhaahdo, ma jecli inaan idhaahdo. Markuu iga hor yimid waxaa ii soo baxay marka anigiibaa maaragtay tawaliyo. Waxaan isku idhi, maqarweysaa mase waa soo jeedaa oo ninkani waa ninkii hebelahay? Sidaas markuu yidhi aan ku tawaliyey, waxaa ii soo baxday inaan hubiyo. Waxaan hubiyo marka ninku inuu ninkii yahay. Meel baan 2 maalmood iyo 2 hamiin fadhiyey oon u fikirayay bal arrinkaasi wuxuu yahay.
Imise sana ka soo wareegta markaas?
Dhuusamareeb dagaalku dhacay bay ahayd.
Waa markii Dhuusamareeb laga qaxay, waa 1990kii.
Haa, 1990kii iyadoo markii Dhuusamareeb laga qaxay bay ahayd. Marka markaas dhibkaasu markaasuu dhacay.
2018kii oo haddeer aheedna waad aragtay oo 4 sano ay ka soo wareegto.
2000 4 sano ka hadda 4 sano ka soo wareegta, laakiin markaan arkay markuu dilka iga meydka iga tegay iyo markaan arkayo in badan baa u dhexaysay. Ilaahay baa xukunkiis ku noqotay inaan noolaadan xilligan soo gaaran ayay noqotay. Marka fikirkaan ku fikiray waan fikiray, waxaan ku fikiray ninkaas maxaad si yeeshaa. Waxaa ii soo baxday marka inaan Ilaahay dartii kaga haro oo maaragtay ninkaas oo maalintii meyd ahaan iiga tegey, kadibna 10 ilmaa iigu dhalatay Ilaahay fadligiis, Ilaahay xukunkaa i gaarsiiyey, inaan asagiina aan idhaahdo war waa ku cafiyeniyo aan midiya asagna way arkay inaan noolahay, still alive today, weli waa noolahay. Inuu maaragtay yidhaahdo warniyow dhibkiina soo gaaray amaana kala gaaray waa taqaane, iska kii cafi inuu yidhaahdana wuu ka xishoodan malaynayaa. Laakiin hadduu codkayga maqlayo waxaan dhihi lahaa ama asagaba intaa iska daysid. Waxaan dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta ku gubaabi lahay waxyaalaha gocashada inay maaragtay ka waantoobaan oo cafisku faa'iide leeyahay. Anu intaas baan u soo jeedi lahay. Ninkaasna waa i yaqaan, anna waan aqaanaa.
Marka waxa aad u cafisay in aad caafimaadday, Ilaahay ku caafiyey, owlaad badan kadib aad heshay, kulley iyaguna ay meyd ahaan kaaga tageen oo aysan islahayn ninkaasi waa nool yahay, hantidaadiina ay qaateen, kadibna hanti ka badan gaarigaasi Rabbi ku siiyey. Saas darteed ayaad cafiska u go'aansatay inaad ninkaas iska cafiso iyo nimankii la socday.
Waa su-aal sax weeye, aad iyo aad u mahadsanta adiga ruuxada, waxyaalo badan baad aad ku saxan tahay. Sidaa darteed waa sidaas weeye, sidaas weeye. Inaan maaragtay markii ka bacdi nolol helay. Horta asagu waxaan dhihi lahay niyo adna waa istaqaanaa in hadda hebel idhaahdo reer Balanbal weeye, mas-uuliyadda Balanbalka ayaa kalama dhigalin.
Marka waxaan dhihi lahaa intaad maaragtay niyahow maaragtay wixiina kala gaara ama Soomaaliya soo gaartay waad ogtahee, inaan inta midiya soo istaagay dhibaatada u geystaan u qirto dadkana si dadku ay noogu daydaan labadeennu.
Oo cafiskaasna kaa aqbalo.
Cafiskaasna asna aqbalo, iina yimaado maarata ummaddan uu u sheego midiyahan inta mariyo uu yidhahdo anigu dhibkaasna waan geystay, qirtana uu yidhaahda ummaddan uu maarata cafiskaas uu qirto, si ummaddu noogu dayato labadeenna oo noqono dad maaragtay goob banneeya oo nal ku daydo. Midda kale ee su-aasha haddaan sii galo, sax weeye, waa sidaas anugu maaragtay maadaama ilmo badan Ilaahay helay, hantidii mid ka qurxoonna ilaa hadda aan hayo ma jecli maaragtay, sidaas darteeda maaragtay cafiskaas aan u baafinayaa. Ninkaasna waxaan dhihi lahaa, warrinyow, waa ku celinaya, warrinyow, waxaad yeelaysaa hebel ku dhihi maayee, adigu inta ismagacaawda sida anugu Nuur Suudi Axmed dadku dadkuna dhaabshaac ii yaqaanaan, ragis yaqaan baan dhahay, waxaad yeelaysaa maalintii baabihii iyo meeshaas maaragtay Dhuusamareeb qarkeeda waad ogeed wixii naga dhexdeena ka dhacay, inaad cafiskaas adna aad ummadda u soo istaagto, yaa adna ummadda aadna iqirato. Qirashadu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay. Anna waan maaragtay ku cayilaya nin walaalkii nin la qirtay baan noqonaya. Marka uqubadu halkaa dadnaha nagu daydeen, intaas baan soo jeedin lahaa walaalkay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama intaasoo sano kadib ninkii aad aragtay, markii aad aragtay isbeddel uu kugu yimid, muddo 48 saac ka badana aad meel fadhisay, aadna go'aansatay inaad ninkaas iyo raggii la socday iska cafiso, maxaad dareentay markii aad cafisay ninkaasoo waxaweye Ilaahay dartiisa aad u cafisay?
Waa su-aal aad muhiim. Runtii wax weyn baan dareemay. 48 saac baan meel fadhiyey, waan xisaabtamay. Ilaahay wuxuu siiyey horta waxaan beenahayn oo Ilaahay hadda cid qasab igu leh ma jirto. Waxaan beenahayn maantii uu meydka iga soo tegey, hameenkii ka saddexay ilmahayga kuwa ugu yaryaray biyaan ku seexiyey, intaa waxaan siiya waay. Maantaasna waxa ahay dadka Dhuusamaree magaca ka leh ee hantida ku haystaanahay. Hanti 36,000 oo markaas haddii dollar ah adag ah dukaankii Xaashi Cira weyne Maxamuud Geni ku dheganaa lagu qaato intii la jabsaday. Waxna kaashina iima harin, baawarkii waa layga dhacay, xoolo miina baab aanan tabcanoo waxaan kuma aanan tashanayn, anna maydaa layga tegey. Marka dhibka intaas leeg markaan fikiray oo aan ka soo baxay, markaan soo gaaray, waxaa ii soo baxday Ilaahay miisaankaas aan dib u raacay inaan go'aankaas qaato.
Waayahay, ugu dambayn, maadaama Soomaali dhib kala gaaray burburkii kadib, sidaasina dad badan wax u gocanayaan, qaarkood laga yaabo wixii ay geysteen inay la dhinteen, kuwii loo geystana ay la dhinteen, inta hadda nool oo ama wax loo geystay ama wax geysatay, fariinta aa u dirayso maxay tahay, adigoo dhinaca cafiska ka eegaya?
Waxaa xaqiiqa markaan horta cafiskaas fidiyey oo ninkaa cafiyey, wax badan oo isbeddel baan dareemay. Xanuunno i hayey waan ka caafimaada horta, oo Ilaahay xaggiis baan kaga caafimaaday. Maaragtay dhakhtar i daaweeye iyo midna xanuun badan oo i hayey waa ka daawoobay, madax xanuun iyo fikir badan iyo welwel iyo waa ka caafimaaday. Horta wax badan waan dareemay. Waxaan dareemay cafiskaas markaan dareemay, wax badan baan dareemay. Dadka kale waxaan su-aasha kale haddaan sii galo, dadka waxaan Soomaaliyada Islaamka waxaan u gudbin lahaa, cuqdadii waxba korri mayso. Waxaa xaqiiqaa haddii qofku dhibaateeyey, kii dhintay wuu dhintay, laakiin ka noolow kan ku dhibaateeyey haddaad cafido, wax badan oo isbedelaad Ilahay xag helisaa, wax badan oo isbedelaad Ilahay xag helisaa. Marka waxaan ina dhehlahay, war isinaad cafiskaa soo aadaan, ood hoos u soo daadegtaan ood hoos u fiirisaan oo indhihiinnu maanta Soomaaliya meelay u jeedahay meeshaas la wada eego, intaas baa fiicnaa laheed.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.